Wuxuu ku dhahay, jaceylka ayaa laba nooc u kala baxa. Wuxuu u kala baxaa midaad u qabtid saaxiibada, hooyada, aabbaha, walaalka iyo waxaad dhashay, iyo midaad u qabtid qofaad jeceshahay. Markasta aniga ma aqaana jecel micnihiisa, oo ninkaas aniga maba jeclaan, waana la igu daray. Muddadii 2da sano aan la noolaana waxaan kala kulmay rafaad iyo tacdi badan. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaad joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Waa mar kale iyo sheekadii xiriirkii xumaaday, qaybtii sideedaad. Dabcan sheekada meel macaanay noo maraysay, xoogaa dad badanaa ku haysta, laakiin waxaan aada uga cudur daaranaa makase inaa oyna iga qabanay anuu isnoojiyey oo kaale arag fikrad shiilay madax keenay hebulow kan inta ka dhac, inta ka waxee, inta kasoo bod, sheekada keen, waa isnoojina 5000, 4000, 3000, 2000, maxaa waxaas? Dadka qaar waa kusoo wacay, waxay ku leeyihin sheekada noo soo badi, noo soo yeel, naga dhaafan waa niijabka. Waxaan ka niijabaynaa markaas in aan waxba duubinbo haddii ugu yaraan aysan dad fiican fiirsanaynin. Marka ina sheekada ina qancisaa rajayn doonaa. Sheekadana gudagalaynaa, sheekadana bilaabeynaa, waa xiriir ku xumaaday iyo qaybta sideedaad. Gabadhii Amran ahayd markii uu aabad xanuunsaday, dabcan waxay u wareegtay gurigeeda, waxay isku soo dartay ninkeeda iyo weliba dumaashideed, macnaha ninkeeda iyo gabadhii saaxiibteed ahayd oo Ismahaan ahayd, oo isaga markaas uu ahaa dumaashi, balse iyada dumaashi oo keliya ogeede arrinta dumaashinimo iyo sheekadaas wayba ka dheeraatay. Oo sida aad idinka idinla socotiin, anigana aan horey idinkugu sheegay, sheekada waxay maraysa meel macaan. Ninka la dhaho Marwaan iyo qoftiisii uu isaga markaas jeclaa, balse rabay in uu ka aargudsado, sheekada waxay isku bedeshay jeceyl. Waxayna maraysay iyagoo labadooda sariirta wada fadhiyaan, kadibna uu isaga wax u sheegayo, iyadana ay wax ka sugayso. Markaas wuxuu ku dhahay, sidaan hore idinkugu sheegay, ma aqaana aniga waxaan adiga kuu sheego iyo qaabka aan kugu sheego, balse waxaan ogahay, Ismahaney, inaan daqiiqad adiga ka ahaan karin. Ayada way ogeed arrintaas, laakiinse waxaysan ogeyn iyada waxa ahaayo inuu yahay jeceyl iyo waxyaabo lamid ah. Wuxuu ku tiri, aniga xataa waan ogahay, maxaa yeelay anigaba waan qabaa fikradda noocaasa oo saaxiibtay Amranba adiga iiga dhawaaday, laakiin ma aqaano sababta aad adiga iiga dhawaatay oo 24-ka saac aan u raadinayo adiga araggaaga iyo wejigaaga iyo hadalkaaga oo keliya. Wuxuu ku yiri, ma ila qabtaa cudurka aan qabo? Haa, waan kula qabaa, laakiin cudurkaas magaciisa iyo micnihiisa ma aqaano, balse aniga waxaan ku sifeeyey inay tahay walaaltinimo qiimaheedu sareeyo oo dumaashigay oo keliya aad tahay. Markaasuu dhahay, haddaba haddaad sidaas u malaysay, sidaas ma aha. Wuxuu weydiiyey waxyaaba iyada nolosheeda ku saabsan oo la mid ah ninka ay soo guursatay, may jecleed, ma lagugu daray iyo waxyaabo lamid ah. Waxay u sheegtay ninkaas in uu ku daray Amran aabaheed, maadaama uu gabadhii odayga soo korsaday. Waxay tiri, wax jeceyl uma qaadin, oo waxaan kala kulmay jirdil, garaacis fara badan iyo weliba caay iyo aflagaado iyo waxyaabo lamid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, jaceyl ma taqaanaa waxa uu yahay iyo micnihiisa? Markaas waxay ku tiri, ma aqaana aniga jaceyl waxa uu yahay, balse aniga waxaan aqaanaa inaan saaxiibtay Amran jeclahay oonan marnaba daqiiqad xataa la-aanteeda aanan ka maqnaan karin. Markaasu wuxuu ku dhahay, jaceylka ayaa laba nooc u kala baxa. Wuxuu u kala baxaa midaad u qabtid saaxiibada, hooyada, aabbaha, walaalka iyo waxaad dhashay, iyo midaad u qabtid qofaad jeceshahay. Markasta aniga ma aqaana jeceyl micnihiisa, oo ninkaas aniga maba jeclaan, waana la igu daray. Muddadii 2da sano aan la noolaana waxaan kala kulmay rafaad iyo tacdi badan, sidaas darteeda inacsiisay ninoo idil. Markaas wuu ku yidhi, maxaad dareemaysaa hadda aniga markii aad xaggayga joogtid? Waxaan dareemayaa inaan farxad haysto, walwala i ahay, kurbe aysan ihaynin, ku qanacsanahay la joogaaga, markasta aan jeclahay daawashadaada iyo inaan adiga kula hadlo. Wuxuu ku yidhi, haddaba kaas ayaa la yidhahdaa jecel. Aniga waad i jeceshahay, anigana adiga waan ku jeclaaday. Wuxuu ku tiri, sidee suurtagal ku tahay inaan aniga ku jeclaado? Maxaa yeelay adigu waxaad tahay aniga dumaashigee, oo waxaad qabtaa aniga saaxiibaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anigaba waxaan ahay wiil qaba saaxiibta, kumana fikirin adiga inaan ku jeclaado. Wax badanna waan kaa dheeraaday, laakiin ma aqaano waxbaa ii kaa soo jiidaya.
Wuxuu is yidhi haddii aad runta u sheegtid ood ugu tala gashay in qoftaan iyo qoftaan aad kala fogeysid, sheekadana ay kula gadoontay oo hadda jeceyl dhaba uu ku hayo, qoftaan way kaasii fogaanaysaa. Taas waxay ku kaliftay arrintiis inuu qalbigiisa ku haysto, dibna uu u ceshado, si mar dambeete uusan isaga u weynin Ismahaan, maadaama uu hadda ay u dhowdahay inuu helo. Inta ku xanaaqday, ayadoon weliba xanaaqeedana aan dhammaystirnayn, jeclaanna inay ku xanaaqdo, ayaa waxay tiri: "Anigu waan kaa tegayaa, imana jeclaan kartid, kumana jeclaan karo, maxaa yeele waxaa noo dhexeeyo xuduudka u dhexeeya wiil iyo dumaashidiis ama gabar iyo dumaashigeed." Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Ha xanaaqin, isdeji, anigaba xuduudkaas waa uu noo dhexeeyey, balse anigaa qalad kale oo soo tallaabay." Wuxuu ku tiri: "Sababtaad qaladka ku leedahay maxay tahay, ama sababta xuduudka aniga adiga noo dhexeeyey uu u jabay maxay tahay? Taas ma ii sheegi kartaa?" Markaasuu dhahay: "Taas hadda waxba kaagama sheegi karo, balse waxaa imaan doonto xilli aan kuu sheegi doono. Waxaan keliyoon ogahay inaan ku jeclahay oona kaa maarmin, xataa aanan xaaskayga maanta u baahnayn sidaan adiga kuugu baahanahay." Inta ka tagtay ayay qolkeeda gashay, iyadoo indhaheeda ilmo ay ka socdaan, iskuna haysata inay tahay qof xun, saaxiibteedna khiyaantay, weliba khiyaano aad u daran. Markii ay qolka gashay kadib, oohin dheer iyo murugo dheer, fikir fara badan kadib, waxay istustay haddana inaysan ninkan ka marmi karin. Haddana dhinacan kale ayay ka fiirisay, waxay istustay in saaxiibteed marna walaasheed ay marnaba khiyaani karin, khiyaanina dooninna, ayna u soconin inay khiyaanto. Arrintu way xun tahay. Isaga qolkiisa ayuu ku jiraa, wuu ku fikirayaa, daqiiqad kama fikiraya Amran ee maskaxdiisa waxaa ka bixila Ismahaan oo daqiiqad daqiiqad maskaxdiisa u qabsatay. Jaceylka noociisaba iska sidaas ah. Ma aha wax aad ku tashanaysid, ma aha waxaad sugaysid, ma aha waxaad filaysid gooruu kuu imaanayo iyo goor kaleete, gooruu dareenkaaga bedelayo iyo goor kaleente. Balse jecelada qaar oo loogu talagelin ayaa waxay noqdaan sida maanta kan haysta Marwaan iyo Ismahaan oo kaleete. Ismahaan fikir dheer kadib iyo walwal dheer kadib waxay usoo noqotay bannaankii ay fariisan jireen, iyadoo soo qaadatay koob shaaha oo isla ku fikira cabaar. Habeenkaas lama hurdin, dhinacna lagama hurdin, dhinacna lagama hurdin. Balse Amran waxay ahayd mid iyadoona dhafarta, laakiin aan ku dhafrin fikir iyo walwal iyo jacayl toona, ee ku dhafarta baarinimo ay aabeed u qabto. Aabeed ay 24-ka saac gedgedinaysa. Xataa familka ay ka dhalatay ma jiro cid ku shakinayso in Ismahaan ninkani ay damcayso ama isna ninkan Ismahaan u damcayo, ee waxay ku fikirayaan wiil iyo walaashiis oo kale ama wiil iyo dumaashidiis. Labadanse waxaa ahaya jaceyl u diiday jiif iyo joog. Mid walba qolkiisa ayuu ka walwalayaa, qolkiisa ayuu ku kurbaysan yahay, qolkiisa ayuuna istusinayaa wax qoftan uu kusoo jiidan karo. Ismahaana ugu darneed laba arrin ayaa haysatay, labadaas arrin oo ah midda saaxiibteed iyo middan iyada haysata, oo ah ninkan ay marnaba ka maarmi karin, haddana saaxiibteed qaba. Isagana sidoo kale isagoo hurdada u geysay ayuu banaanka usoo baxay. Fadhigay iskugu yimaadeen. Fadhiga markay iskugu yimaadeen ayay kacday iyadii, waxayna aaday qolkeeda. Markaasuu ku dhahay: "Ismahaan, ma kaa codsan karaa 2 daqiiqo inaad ila fadhidid si aan u sheekaysano?" Ma diidi karta, naf wax jecel waay. Dibay usoo laabatay, way la fadhiisatay. Isfiiris dheer kadib, iskuurkuur dheer kadib, kala jeesi dheer kadib, kala xishood badan kadib, waxaa dhacday mid walba dhinaciisa inuu u ilmeeyo, ilan qofkan qofka hadalkiisa kama maarmo. Hal mar ayuu wuxuu iska soo jaray ninkii Marwaan ahaa: "Aniga ma kaa maarmi kari, mana ku fiirin kari adigoo aan ila hadlayn, waa ku baryayaa, ila hadal." Maba u qabo jacaylka uu qabo gabadhan, xaaskiisa uma qabo. Maxaa lagu tilmaami karaa talo jacaylkaas? Iyadoona waxay ku tiri: "Aniga waan kula qabsaday bilahan dambe oo kaama maarmi karo, laakiinse ani waxaa noqonayaa qof heeryadeeda cuntay haddii aan adiga wax kula qabto amaba aan dib kugu soo laabto. Waxaan isku dayayaa jaceylkan in aan tirtiro si labadana aan u kala fogaano, uu noogu dhexeeyo xiriirka hore noogu dhexeyn jiro kale." Ismahaan fadhigii ayay ka kacday, qolkeedana iska gashay. Balse isaga habeenkii ayaa waaga wuxuu ugu baryay fadhiga siduu u fadhiyey. Subaxdii ayay soo kacday iyadoo isagoo banaanka jiifo weli, isagoo banaanka jiifo weli oo saasna u fikiraya.
Waxay ku qasban tahay inay jikada gasho, shaahna u keento, maxaa yeele marna waa dumaashigeed, marna waa hee jecelkeeda. Gudahay gasho, shaahay u keentay. Shaahay wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, ilaa arrinteeda reply, jawaab aad iga soo celisid, aniga waxaad karisana ma cunaayo, waxaad qabatana ma cunaayo, kulamana hadli doono, halka ayaanana fadhinaya. Gurigeediiya dib ugu laabatay, qolkeedii, iyadoo diyaarisay quraac iyo wax walba, balse ma ahayn ninkaas wax nin afka saaray 12-ka maalintii, shaah haddii ay ahaan lahayd, qaxwo haddii ay ahaan lahayd iyo haddii raashin ahaan lahayd. Qolkeeday gashay. Fikir kadib way soo baxday iyadoo labisan, waxayna aaday dhankaas iyo gabadhii walaasheed ahayd. Uma sheegi karto in gabadhii ay ninkeeda jeclaatay, isagana uu jeclaaday, balse qalbiga keliya ayay waxay iska dhigi kartaa soo booqo aabbaha iyo weliba gabadhii saaxiibada ahayd. Waxayna soo booqatay adeerkeed iyo gabadhii saaxiibadeed ahayd. Iyadoo sidaas guriga ku timid Ismahaan, isaga markii uu guriga galay ayuu ka waayay gurigii oo dhan, wuxuuna kasoo daba aaday gurigii si uu u arko Ismahaan. Ma aha si uu u booqdo soddonkiis ama uu usoo fiiriyo xaaskiisa, si uu Ismahaan u arko. Marka alla jeceel cajiibsanaa. Isagoo soo baxay oo guriga yimid ayaa wuxuu hadal ka bilaabay, aabbo sidee tahay? Meesha la rabay inuu dhaho Ismahaan sidee tahay iyo waxyaabo lamid ah. Amran inta fiirisa tiri, Ismahaan maaha wax xanuunsan ee waxa xanuunsan waa aabbo, ee aabbo sidee tahay dheh. Sarmaqabsaabaa biyo celiyaalnahay, miskiin waa, wax ma ogo. Kadib ayuu odaygii salaamay, gabadhii ayuu salaamay, isagoo isla markaas leh, aniga gaaja ee hayso Amran, waxba ma cunin. Amran oo ku tiri, Ismahaan maxaa dhacay, dumaashiga waxba uma karin miya? Iyo waan u kariyey iyo waxyaabo lamid ah. Isaga jawaabtiisa waxay noqotay, Amran, aniga waxaan rabaa waxa gacantaada ku kariso, isagoo ku xumeynaya Ismahaan, doonayana inuu ka maseersiiyo Ismahaan. War ninkaan intee loo wadaa? Mar wuxuu isleeyahay ka fogaya Amran Ismahaan, mar wuxuu isleeyahay Ismahaan ka maseersiiye oo Amran uga maseersiiye. Amran oo ku tiri, aniga jiko ma geli karo, aabbaa iga xanuunsan, aabbaan hayaa iyo waxyaabo lamid ah. Iyo Ismahaan oo ku tiri, aniga ayaa jikada u gelaya. Jikada dhinaceeda soo aaday, isagiina wuu kasoo dabakaco, wuxuu yidhi, waxaan aadayaa musqusha iyo waxyaabo lamid ah. Markii uu jikada dhinaceeda kasoo aaday, kasoo daba aaday, ayuu wuxuu yidhi, intaas kasoo gabagabeyneynaa sheekadii qaybteeda sideedaad, xiriirkii xumaaday. Intaan ku kulmayno qaybta sagaalaad, asxaabi, waxaan idinkaga tegaynaa maca salaama.